Ka mid ah ku xidhnaha orane ku afduubnaa dheh. Waxa weeyaan labadii toddobaad ugu dambeeyey Khaalid Kaamil magaalada Hargeysa ayuu ku xidhan yahay. Waxaanu ku xidhan yahay jeelka weyn iyadoon la geyn maxkamad, maxkamadaasi oo aan xukumin. Ilaa imikada lama caddayn qodob loo haysto.
Somaliland gudaheeda waxaa ku xidhan fanaanka Khaalid Kaamil oo ka mid ah fanaaniinta da'da yar ee Somaliland sida weyn caanka uga ah, islamarkaasina ka mid ah fanaaniintii kasoo horjeestay dabaaldegyadii iyo sidoo kale fantasiyihii kala duwanaa ee shacabka Hargeysa kusoo dhoweynayeen aqoonsigii ay ka heleen Israa'iil dabayaaqadii sanadkii hore, islamarkaasina sheegay in ay tahay arrin aada looga xumaado in gebi ahaanba ay shacabka Somaliland u sacabatumaan aqoonsiga Israa'iil. Haddaba xogo dheeraad ah ayaa kasoo kordhay xadhigga fanaanka. Sidoo kalena shacabka Somaliland ayaa markii ugu horreysay si dhaba isu weydiiyey waxyaabaha uu ku xidhan yahay fanaanku, taasi oo u muuqata gebi ahaanba in uu hadda jiro gudaha Somaliland kacdoon ballaadhan oo ku aadan fanaankan iyo xadhiggiisa. Eheladiisa oo hadlayna waxaa sheegeen inay jiraan dadyow isaga ka daran oo gebi ahaanba ku xidhan, gebi ahaanba jooga magaalooyinka Hargeysa iyo sidoo kale Burco, xukuumadda Cabdiraxmaan Cirana ay cafis siyaasadeed u fidisay. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa nooca heesta uu qaaday fanaanku iyo sidoo kale waxyaabaha loo cuskaday xadhiggiisa iyo sababta keentay dabcan in xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay fanaankan iyadu qafaalato, gaar ahaan madaxtooyada Somaliland oo ah cidda ugu badan ee loo badinayo inay fanaankan gacanta ku hayso. Sidoo kale fanaanku waxa uu isagu markii ugu horreysay banaanka keenay dareenkiisa dhabta ah ee ku aadan heesta iyo sidoo kale falcelinta ku aadan aqoonsiga Somaliland ee Israa'iil. Haddaba dabcan xadhigga fanaanka caanka ah ee Khaalid Maxamed Cabdilaahi oo loo yaqaano Khaalid Kaamil oo ku xidhan magaalada Hargeysa waxa uu salka ku hayaa dabcan arrimo siyaasadeed iyo sidoo kale kala aragti duwanaan la xidhiidha aqoonsiga ay Somaliland ka heshay Israa'iil, taasi oo uu isagu si cad u sheegay inuu gebi ahaanba kasoo horjeedo, islamarkaasina uu arkayo arrin aan mudnayn in loo dabaaldego, sidoo kalena la dhiirigeliyo shacabka Somalilandna dabcan iyaga si fudud ay u qaateen inay aqbalaan in walaaladooda reer Falastiin oo guud ahaanba magaalooyinkoodii muhiimka ahaa Gaza iyo weliba sidoo kale magaalooyinkoodii kale la dumiyey, sidoo kalena iyagu barakacay, in iyaga kuwii dumiyey magaalooyinkooda Hargeysa gudahooda calankooda lagu wato. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro dabcan waxyaabahay ku eedeysay fanaankan waxaa ka mid ah in uu jiro kicin dadweyne iyo sidoo kale soo qaadashada lacago dheeraad ah oo uu ka soo qaatay dalal diidan aqoonsiga Somaliland, kuwaasi oo uu sheegay in ay hadda qeyb ka yihiin qorshe la rabo in lagu kiciyo shacabka Somaliland. Sidoo kale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo isaguna ah shaqsi si weyn looga yaqaano Hargeysa iyo sidoo kale deegaanada Soomaalida ayaa sheegay in fanaanka la jirdilay, sidoo kalena uu ku xidhan yahay xaqdarro, islamarkaasina xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay fanaankaasi si xun la dhaqantay keli ah isagoo ku cabiray aragti kooban oo uu ka aaminsan yahay aqoonsigii shacabka Somaliland ku farxeen ee ay dabaaldega badan u qabsadeen. Haddaba waxa aan warbixinta saaxiibayaal ku eegaynaa xogaha dheeraadka ee kasoo baxaya fanaanka iyo sidoo kale qaybo kamid ah fanaaniinta Hargeysa, abwaanada, mulaxamiinta oo iyagu banaanka keenay in fanaanka si xun loo jirdilay, islamarkaasina la basaasay, dabcan ay jiraan dadyo kala duwan oo iyaga basaasay. Haddaba dabcan waxyaabaha uu marka hore salka ku hayo xadhigga fanaanka iyo sidoo kale waxaan dul istaagi doonaa xogta muhiimka ah ee dabcan eheladiisa iyo faamiligiisu ay baahiyeen. Aan ku horeeyo dabcan qodobka koowaad oo ah muxuu salka ku hayaa dabcan heesta fanaanka loo xidhay. Sida dabcan ay ehelada fanaanku xaqiijiyeen warbaahinta, Khaalid Kaamil waxaa loo xidhay hees ka dhan ah jiritaanka Somaliland, balse inta badan lagu difaacayo magaalada barakeysan ee Qudus, taasi oo dabcan sheegay in aqoonsigu uu yahay mid aan habbooneyn, laakiinse shacabka Somaliland ay iyagu dulmi weyn ka galeen walaalahooda reer Falastiin. Islamarkaasina waxa uu si ba'an u difaacay magaalada barakeysan ee muslimiintu ay wada leedahay Qudus, isagoo sheegay in magaaladaasi ay tahay magaalo barakeysan. Haddaba dabcan waxa uu heestan ka dhigay mid xasaasi ah iyada oo waqtiga uu soo aaday iyada oo dhowaan ay soo baxeen warar sheegaya in go'aanada iyo sidoo kale isdhexgalka siyaasadeed dhanka diblomaasiyadda ee dhex maraya Somaliland iyo sidoo kale dhanka kale, taasina ay keentay in xitaa la sheegin arrimaha loo xidhay xafiis ama safaarad. Khaalid waxa uu heestan ku cabiray dabcan dareenkiisa diidmada ah ee ku aadan tallaabooyinka, isagoo difaacay qadiyadda Falastiin iyo weliba sidoo kaleeto Qudus, oo uu sheegay in si weyn xukuumadda Cabdiraxmaan Cira indhaha iskuga qabatay xasuuqa loo geysanaya shacabka Falastiiniyiinta. Haddaba xogta muhiimka ah dabcan faamiligiisu sheegeen ayaa ah in gurigiisa laga soo afduubtay, islamarkaasina la jirdilay.
Sidoo kalena la geeyey mid ka mid ah xabsiyada qarsoon ee hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale kooxdiisu ay hadda ka bilaabeen gudaha deegaanada Somaliland. Ehelada fanaanku waxay sheegeen in heesta loo haysta ay tahay mid aan weli si rasmi ah loo sii dayn oo soo bixin, balse ciidanka ammaanka ay gacanta ku dhigeen isaga oo ku guda jira diyaarinta, una arkeen inay tahay mid liddi ku ah danaha diblomaasiyadeed iyo sidoo kale siyaasadda arrimaha dibadda ee Hargeysa iyo Somaliland. Yacni heestu may soo bixinba, heestan iyadoo aan soo bixin islamarkaasna lagu guda jiro dabcan diyaarinteeda ayaa ay xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale sirdoonka Somaliland ka war heleen, islamarkaasina waxa ay qaadeen qorshe ay gebi ahaanba fanaankan dabcan xorriyadiisa kaga xayuubinayaan, taasi oo ah in gebi ahaanba ay hadda xabsiga dhigeen, islamarkaasina ay hadda ku hayaan goob dabcan qarsoon. Qaybo ka mid ah dabcan asxaabta ay isku bahfan wadaagta yihiin oo iyagu magaalada Hargeysa kula hadlay warbaahinta waxa ay si cad u sheegeen in xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay hadda qaadayso tallaabooyin ka dhana xuquuqda aadamaha, islamarkaasina ay bilowday caburin baahsan oo ka dhana saxaafadda, warbaahinta iyo sidoo kale qaybaha fanka, kuwaasi oo gebi ahaanba iyagu wixii ka aragti duwan xabsiga u taxaabaya. Haddaba dabcan sababta uu Khaalid Kaamil uga soo horjeestay siyaasadda Somaliland ee ku aadan dabaaldega, xadaraynta, soo dhoweynta aqoonsiga Somaliland ee Israa'iil ayaa la sheegay inay tahay mid bini aadantinimo, damiirkiisuna uu aqbali waayey in shacabka walaalihiis ah ee reer Falastiin si fudud loogu dhaanteeyo dhiigooda, islamarkaasna magaalada Hargeysa calanka Israa'iil lagu wato, taasi oo uu ku sheegay inay tahay gebi ahaanba dhacdo aan si fudud loo aqbali karin oo ay si weyn uga fog tahay damiirka qofka muslimka ah iyo sidoo kale qofka bini'aadanka ah. Dabcan mowqifka fanaanka iyo sidoo kale sababta heesta ayaa waxay dhalisay cadho ka dhan ah Somaliland gudaheeda. Shacabka Somaliland kala badh ayaa waxay aaminsan yihiin in fanaanku uu soo qaatay lacago, islamarkaasina uu lacago ka soo qaatay dalal shisheeye oo diidan qadiyadda ictiraafka Somaliland. Dhanka kale fanaanku isagu waxa uu sheegayaa in damiirkiisa keli ah uu siin waayey in uu aqbalo dabaaldeg ka socda Hargeysa, islamarkaasina calanka Israa'iil lagu dabaaldegayo. Dabcan qadiyadda Islaamka iyo sidoo kale Carabta, Khaalid Kaamil iyo sidoo kale dad badan oo reer Somaliland ah waxay aaminsan yihiin in qadiyadda Quds ay tahay khad cas oo aan marnaba laga gorgortami karin, ilaa tallaabo kasta oo laga qaado dhanka iskaashiga lala yeelanayo dhinacyada kale ee gobolka ka jira ay tahay mid khaldan oo ka hor imanaysa dareenka ummadda muslimka ah ee dabcan reer Somaliland. Sidoo kale dareenkan waxaa qaba qaybo ka mid ah shacabka Somaliland iyo weliba sidoo kale culimada Somaliland, kuwaasi oo dhammaantood aaminsan in gebi ahaanba xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay qaadayso tallaabooyin iyagu khadka cas lagu tilmaami karo oo gebi ahaanba ka dhan ah mowqifka Islaamka iyo sidoo kale jiritaanka danaha Islaamka ee dabcan Somaliland. Haddaba saaxiibayaal, wixii warar ee dhacdooyin ee kasoo kordha xadhigga Khaalid Kaamil, warbaahinta Dhigaal ayaa diyaar u ah inaad la socodsiiso.